Haddii aan laga gaarin xal waara khilaafka siyaasiga ah, waxay haweenka Puntland qaadi doonaan tallaabo aan la mahadin oo ugubka ah Puntland. Raxmaan raxiim. Ujeedda baaq nabadeed oo ku aadan xaaladda amni darre ee ka dhalatay kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee ka jira Puntland. Annagoo ah guddi haween oo isu xilqaamay sidii loo hubin lahaa matalaadda haweenka ee doorashada golaha wakiilada ee nagu soo aadan, waxaan marka koowaad tacsi u diraynaa cid kasta oo waxyeelo ka soo gaartay shaqaaqadii
Yaa Alle iyo rasuulkiisa yaqaana? War raggii away? Haweenku goormay talada la wareegeen? Naa carruurihii iyo guryihii away? Carruurtii iyo gurigii iyo xaafadii iyo wixii away? Waa maxay baaqan iyo siyaasadahan iyo waxaan? Carruurihii yaa idin haya iyo xaafadihii iyo wix laydinku talagalay yaa haya? Bal umuurtan kaalay haweenku ay shirayaan, baaqa ay soo saarayaan, bal dhegeysta bal.
Ka dhacday Garowe 20-kii Juun 2023. Waxaan sidoo kale ku baaqaynaa in maatadii ay dhibku soo gaaray si deg dega looga jawaabo dhibtii gaartay. Waxay ahayd dhacdo aad u foolxun, marna aan laga filanayn Puntland, waxaana ka digaynaa khilaaf dambe oo dhiig ku daato. Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa dhammaan darafyada ku kala aragtida duwan sidii loo maarayn lahaa doorashada loo madlan yahay eena kusoo foolleh. Waxaa ka soo baxay shirar dhowaan ay ku jireen guddiga haweenku 10 qodob oo baaqan uu tibaaxayo. 1, Puntland waxaa labaatan.
War haweenka maxaa loogu talagalay? Haweenka maxaa loogu arrimaha yaa iska leh? Raggii awey? Raggii Puntland awey? Siyaasiyiinta awey? Odayaashii awey? Dadkii awey? Waxgaradkii awey? Haweenka maxaa loogu talagalay? Haweenka waxaa loogu talagalay inay asturnaato, gurigeeda joogto, ciyaalkeeda iyo heerkeeda ay dhaqato, sida diinteenu sheegtay, oo guryaha lagu xanaaneeyo, lagu ilaaliyo. Xaggay maraya? War xaggay u socdaan kuwani? Maxay noo horseedayaan? Maxay wadaan? Waa hawl kale. Bal dhegeysta 10-ka qodob ay soo saareenna.
Puntland waxaa 25 sano dhismayey hanaan dowladnimo oo ku dhisan heshiis bulsho, sarreyn sharci, isu tanaasul, wada ilaalin amni guud, marjacna ay u yihiin isimada dhaqanku. 2, Puntland waxay hormuud iyo tusaale wanaagsan u tahay dhammaan maamulada ka jira Soomaaliya marka laga eego dhanka nabadda, ilaalinta amniga, maamul wanaagga iyo kala dambeynta. Waxay sidoo kale ahayd halkii u noqotay hoy dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qaxootiyada kale ee kasoo barakacay wadamada dariska ah ee colaaduhu hareeyeen, kana heleen dibudejin iyo nolosha asaasiga ah. Sidaa darteed waxaan ka digaynaa wax kasta oo dibdhac ku keeni kara horumarka socda ee Puntland. 3, haweenka Puntland wuxuu soo jeedinayaa in nabadda iyo xasiloonida amni la ilaaliyo, loona turo maatada aan xamili karin barakaca iyo hataawilifka. 4, haweenka Puntland wuxuu soo jeedinayaa wadahadallo loo dhan yahay, qori aan xalka laga raadin, lana isugu yimaado meel dowladnimada dalka iyo dadka dan u ah. 5, guddiga haweenku wuxuu bogaadinayaa dadaalada nabadeed ee ay wadaan madaxdii hore, bulshada rayidka ah iyo dhaqanka, waana rajaynaynaa in ay noqoto miro dhal aan dhibka qayb ka noqon. 6, haweenka Puntland waxay si xushmad leh uga codsanayaan isimada guud ee Puntland inay meel uga soo wada jeestaan xalinta khilaafka iyo xaaladda amni darre ee jirta, si wada jir ana u abbaaraan xal raadinta xaaladaha ka aloosan deegaanka, iyaguna dhigaan gogasha wadahadalka, haweenkuna qayb ka noqdaan. 7, haweenku waxay ugu baaqayaan culimo udiinka Puntland in ay si deg deg ah doorkooda saliimka uga qaataan xalinta ismaandhaafka siyaasadeed ee dhaliyey khilaafka ka jira Puntland. 8, haweenka Puntland waxay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan dadaalada xal u helidda khilaafaadka siyaasiga ah, nabadeynta iyo helidda xal waara oo lagu ilaaliyo amniga caasimadda Puntland. 9, haweenka Puntland oo la dareen ah shacabka waxay si xushmad leh uga codsanayaan in madaxweynuhu la hadlo shacabka si walwalka bulshadu meesha uga baxo. Ugu dambayn, 10, haddii aan laga gaarin xal waara khilaafka siyaasiga ah, waxay haweenka Puntland qaadi doonaan tallaabo aan la mahadin oo ugubka ah Puntland.
Waxay haweenka Puntland qaadi doonaan haddii aan arrinkan siday macnaha war-saxaafeedka usoo saareen aan loo fulinin, waxay qaadi doonaan tillaabo aan la mahadinin oo ugub ku ah Puntland. Maxay samayn doonaan talow? Ma maryahay intay iska bixiyaan bay suuqa soo yaaci doonaan oo way isqaawin doonaan?
Ba intay soo yaacaan bay raggu iyo nin naag walba dhihi, war warqadaydii si ay kalaar ku dhigtay. Maxay samayn talow? Tallaabada ugubka ku ay samayn doonaan maxay tahay? Waxaanu arki jirnay maamul war saxaafadeed soo saara ama siyaasiyiin ama guurti odayaal dhaqameed wax soo saaraan arki jiray, war saxaafadeed iyo war murtiyeed soo saara. Haddaynu arki jirnay taas, hadda waxaa bedelay haweenkii. Haweenkii baa bedelay oo hawshan hawshiiba la wareegayba. Waxaani dhaqan ma aha, waxaan dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma naga daaya. Waxaan dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Waxani haweenka waxaa loogu talagalay inay caruurtooda iyo guryahooda ay joogaan, lagu ilaaliyo, lagu xanaaneeyo ayaa loogu talagalay. Looguma talagelin inay war saxaafeed soo saarto, ay siyaasad gashay, inay madaxweyne la hadasho u digtay iyo inay arrimahan faraha gashato looguma talagelin. War Puntland, war away guurtida iyo nabadoona? Waxayba ahayd ba xaruntii guurtida ay ahayd ba Garowe iyo Puntland bay boqorto. War away de, waa maxay guurtida? Maxaa ku dhacay iyo shadalooyinkii? War haweenka naga qabta iyo naga afaynin haweenada kale oo naga qabta haweenadiisa naga afaynin. Maxay samayn doonaan kuwa kale? Hadday soo saari doonaan iyaguna war saxaafadeed kale oo naga qabta hawshani. Hawshani ma waa hawsha siyaasiyiinta. Hawshan waa hawsha siyaasiyiinta iyo guurtida iyo odayaasha iyo nabadoonada weeyaan, ma aha hawl haween. Waxaani maaha hawl dumartoona. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhaqan Soomaaliyeed ma aha, diina ma aha. Haweentay shireen war saxaafeed soo saaray oo le waanu tillaabadaanu qaadno, waa la yaabi doonaa madaxan. War Ilaahay yaa garanaya rasuulkiisa. War hawshaas bal Puntland iyo nabadoonadii iyo sultaanadii iyo sanadii madaxweynaha wey, hawshaas meel laga saara. Bal mar dambe yaanaan waxaan oo kala maqlin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.